Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey Kamaldaari. Waanu soo qaadan doonaa iyo caawa iyo kala iibsigii waxyaabaha waaweyn baanu eegi doonaa, oo ay ku jiraan arrimaha ninka gaaban ee Messi. Codsigii madaxweynaha kamaanu jawaab baa leeyahay Messi, oo xaaladu aad iyo aad bay serious u tahay baanu eegayno caawo. Weliba gurigii Suarez bay isugu tageen isaga iyo odagii iyo gabdhihii ay wada qabeenba. Xaaladu aad bay serious u tahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawo warar kaloo waaweyn oo ku saabsan kala iibsiga kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub, min Liverpool, min Arsenal, min Chelsea oo sanadkan aad u kacsan, iyo guud ahaan kooxaha Yurub oo dhan baanu caawa wax kasii doonaa. Asxaabay, cumada nagu turo, subscribe-ka noo saara channelka si aad u hesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Bal waayahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano yaa bal caawiyo ciyaarihii ayaanu qax ka sii doonaa. Soo gudubta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, telefoonada waco, waa idin cimaamadaya. Bal habeen wanaagsan baan dilay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal caawiyo ciyaari baan qax kasii doonaa. Kolley warar badan oo kala iibsiga ku saabsan waa inoo socdo, laakiin in yaroo fariin baan kugu dhaafaya. Beri waa maalinta yoomu Cashura, waa maalinta 10aad ee ya bisha wayano, 10-ka bisha wayano waa maalinta yoomu Cashura, oo maalin aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Nabigu sal alay waslam wuu nagala dardaarmay inaan maalintaa soonno oo aan weyneyno oo aan sunnada nabiga noolayno. Marka waa maalin qaas, iska jir, yaynu ku dhaafin. Caawa suxuurtaada ku tashiyaa. Waxa weeyaan waa hal sac, 2 sac, waqti hore baa la marayaa. Haddaba suxuur ku tasho, way dhaaftay baa la dhihi doonin. Qaarkood dadkaa maanta dad qaar ka kamid dad baa maanta soomayba, laakiin idinku waxaad weli waxaad fursad loo haystaa inaad beri soonto, maalinta xigtan aad soonto. Marka yoomu Cashuuru maalin qaas weeyaan. Intaanu soonka la fara yeelin, cashuuro way jiri jirtay, waxay ahayd faral bay ahaan jirtay oo yaa oo hadda meesha sunna ka tahay, faral bay ahaan jirtay, lakin markuu Ramadaanku yimaaday ayaa laga dhigay sunna laga dhigay. Marka nabigu sal ly slam aad iyo aad buu maalintaa noogala dardaarmayo. Yowma Cashuur waa maalinta lagu dhaafayo dembiga sanad tegay. In la dhimanayo yaa og? Hadda waaba la socdaay, adduunye waxaan joognaa, qaribanaan joognaaye, in la dhimanayo Ilaah baa ogay. Waqti dhowe dembiga ba ha laguu sii dhaafo. Yaa nabiga oo dembigiisa hore dembigiisa dambe la dhaafay oo habeenka dhan taagan oo yacni mataqaanaa qeyr ku dhex jiray ayaabaa maalintan weynayn jiraye. Annagoo Ilaahay xaalkiisa oga galabgalab yahay aanu ka faa'idaysana maalinta yowma Cashuura. Maalin khaas weeyaan weyn. Marba waxaa lagu leeyahay 12-ka bisha sanadka ku jirta, 12-ka bilood ee sanadka, bisha ugu fadliga badan bishaan buu nabigu ku tilmaamay. Weliba marka waa maalin weyn oo waa maalintii Fircoon ka badbaadiyey Nabi Muuse, Nabi Muuse Ilaah badbaadiyey, Fircoonna la halaagay. Yuhuuddaa soom 10-ka bisha, Yuhuudda way soomi jirtay. Nabigu sal ly slam wuxuu yihi: "Anagaa nabiga idinka xirne, anagaa Nabi Muuse idinka xigne." 10-kan way la soomayeen. Marka 10-ka muslimiin marka maa 10 qaas weeyaan oo la soomaa. Marka waxaa la rabaa Yuhuudda in la khilaafaa la rabaa. 9-ka iyo 10-ka ayaa lasu soomay. Dad baa maanta soo soonnaa oo tobanaadkan beri ku darsanaya. Horta maalinta muhiimka waa beri, waa tobanaad. Tobanaadka waa maalinta beri weeyaan, oo Cashuur waa maalinta beri, laakiin hal maalin laga hormariyaa si Yuhuudda loo khilaafo ama waa laga dabamariyaa. Lakiin nabigu sal slam wuxuu noo sheegay, wuxuu yihi: "Haddii aan gaaro," yiri, "sanadkan kiis kale haddaanu gaaro," yiri, yaa 9-kan ka bilaabaya, tobanaadkan waan ku daraya si Yuhuudda loo khilaafo, ilan Yuhuudda ayaa maalintan weyneyn jirtay. Marka nabigu wuxuu yihi: "Anagaa idin kalen Yuhuudde." Wax walba waxaa la rabaa muslimka in loogu feelaa la rabaa. Wax walba oo diin ku saabsan muslimka in lagu daydaa la rabaa. Yuhuudda ayaa soomi jirtay soonka. Nabiga baan arkay, "War maxaad rabtaan?" Wuxuu nabiga waxay ku yidhahdeen: Waa Nabi Muuse baa maalintu Ilahay badbaadi weeyaan." Nabiga anaga kale buu yiri Nabi Muuse. Marka wuxuu sameeyey, waa Yuhuudda si loo khilaafo, maalin baa soonka laga horumarinaya. Haddii maanta ku dhaaftina, waxaad samayn kartaa tobanaadka iyo 11aad baad soomi kartaayo, maalin baad ka dabamari kartaa si Yuhuudda still aad u khilaafto. Marka waa maalin kheyr badan oo lama haysan karo, waa bil, waa maalin muhiim weeyaan. Marka maalin tobanaad ee beri, dadkii maanta soomayna sagaalaadka wuxuu nabigu maba gaarin, Ilaahay awoodiisa maba gaarin nabigu, oo wuxuu yidhi: "Haddaanu sanadka dambe gaaro, yaa maalin sagaalaadkaan ka bilaa." Ila saxaabada waxay yidhahdeen: "Nabiyow, Yuhuudda ayaa soonta maalintan tobanaadkee, sideen yeelnaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaan sanadka dambe gaaro, waxa weeyaan sagaalaadkaan ka bilaabaya, tobanaadkan aan ku daraya." Marka waa si Yuhuudda loo khilaafo. Haddii maantood awood weysay ama ay ku dhaaftay, anigu xataa way dhaaftay runtii, maalmaha isku ka yara qaldoomaye, anuu caawaan bilaabaya, axaddana waan ku daraya. Soo sabti maahan, sabtida axadda isku daba soomaya. Still weli waa la khilaafaya Yuhuuddii, mogtahay. Waa marka waa sanad dembigeeda lagugu dhaafayaa. Nabiga baa ka ballamay sunooyinka nabiga inuu noolay aad u fiican tahay. Sanadkii waxaa ku jira bilooyin khaasa ku jira oo la cibaadaysto, la soobaa ku jira. Bilaha anagu dhalinyar ahaan aad iyo aad bay noogu muhiimsan yihin. Maxaa yeelay waxa weeyaan wax badan ba Ilahay ka rajaynayna, Ilahay baa noo xaaladda noogu kala furaya. Allihii weynaa ee mataqaanaa no yacni mataqaanaa kor noo qaaday, hoos noo dhigay, guulana gaarsiin nolosha ah ayaan ugu dhawaanaynaa. Marka dhalinyaradu khaasatan aad baan ugula dardaarmay arkayo, maalmaha aad baa loo gadgaadaya Cashuur. Marka maalinta beri weeyaane, haddaadan maanta soomin, sabti axad baad isku soomaysaa. Haddaad maanta soontana, beriyaad ku darsanaysaa. Waa ka marka waxyaabaha waa fariimaha muhiimku lagama tegi karo. Waa anagu dhan waxaan nahay dad diin ku socda baan nahay, ma ka tegi karna. Marka waa waxay diintu nafteenna iyo nolosheenna iyo dunideenna iyo aakhiradeenna ayay ku jirtaa.
Marka waa yahayo, bal wakayo, bal caawayo ciyaarihii ayaanu eegi doonaayo. Kolleyba yaa kolleyba kala iibsigu ciyaartooga baanu qac kasii doonaa maanta. Waad arkaysiino, Thiago Silva waxaa qaadatay kooxda Chelsea baa qaadatay. Nimankaa sanadkan aad u kacsan yihiin oo waxa weeyaan anigu ay waalayaanba. Thiago Silva maanta way qaateen oo waa saxiixii yaa kale oo uu Lampard sameeyey, waa saxiix shanaad Lampard uu sameeyey kadib Ziyech iyo Timo Werner iyo Ben Chilwell iyo Malang Sarr. Maantana Thiago Silva la wareegeen oo nimankaa niman qatar badan weeyaan. Anu nimankaas waa iga yaabsadeen baryahan. Waxa weeyaan markaan dhahaba way keenayaan, micnaha maraday celinayaan. Soo maalintan waxaan lahaa waa Chelsea maanta saxiix oo idin wadaan imaanaya baa shalay idin yidhi. Xalay waxaan la imaaday Malang Sarr. Saakay warkiis waxaan ku yidhi anigoo ciyaaryahan Chelsea wadaa imaan ama saxiix cusub wada ayaan imaanaya. Duhurkii waxaan soo gudbiyey warkeeni dhexe ninka Thiago Silva ah. Marka Chelsea shaqo daa dadka la dheelahayaan. Marka way qaateen maanta oo ninka weyn bay qaateen Thiago Silva. Sanadkan Chelsea aad iyo aad buu u kacsan tahay, waa nin khibrad badan. Hadda waxa uu leeyahay ninka kan Chelsea la soo wareegeen waa ninka kusoo guuleystay 26 koob weeyaan. Ilmahan yaryarowga Chelsea jooga koobka aan qaadin buu wax barayaa. Marka 26 koob buu kusoo guuleystay Thiago Silva yaa waayihiisa kooxaha. Hal ciyaartooy oo Chelsea jooga baa jira oo yacni halka ciyaartooy Chelsea ugu koobka badan hadda jooga mataqaanaa? Waxa weeyaan bis Mateo Kovacic, wuxuuna qaatay 5 koob. Ninkaan laat lix koob uu haystaa. Waa ninkaan ka koob badan Chelsea ma joogo. Macnaa Chelsea ilmo yar oo adduunyada tabcadaan raba ayaa hadda jooga oo hadda le koob inay qaadan raba. Marka waa nin khibrad badan, 26 koob ayuu wataa ninka kan. Chelsea halka nin koob badan haysta waa Kovacic oo 15 koob haysta. Marka ninkaa weyn bay maanta la wareegeen oo nimankii Chelsea ahaa. Warka ugu weyn ciyaarahan wuxuu yahay Messi la hadda kama soo jawaabin hadalkii madaxweynaha Barcelona ee ahaa xataa Messi waan iscasilaya haddaad Barcelona sii joogayso. Odagu waa la tutuga xataa way leeyahay. Micnaha nimankan dadkan masaakiin, dadkan shibka ah markay xanaaqaan wax ma laga qaban karo, waa soo jeesanayaan. Madaxweynaha Barcelona wuxuu yidhi xataa Messi aniga iscasilaya ee kooxda ha ka tagin buu yidhi. Hadalkaas waxaa loo gudbiyey aabaha Messi iyo wiilkiisa waa loo gudbiyey. Waxaa la yidhi labadooda waa loo gudbiyey, laakiin wargeys Sports wuxuu leeyahay labadooda jawaab kama imaan. Messina jawaab kama imaan, aabihina jawaab kama imaan. Xaaladdu marka serious weeyaan. Messi wuu ku adkaysanaya inuu kooxda Barca ka baxo, wuu ku adkaysanaya. Ila madaxweynaha Barcelona maalmahan waxaa ka codsanaya taageerayaasha, waxay ka codsanaya, waxay dhahayeen war adigaa Messi nagu diraye yaa nin xil ka deg bay lahayn. Madaxweynuhu hadda wuxuu yiri xilka xataa waan ka degaya hadduu Messi joogayo, laakiin Messi fariintaa waa loo gudbay isaga iyo aabihii, mana kama soo jawaabin baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay, u caddahay Messi weli inuu doonayo inuu kooxda ka baxo. Ar Messi oo xanaaqiya wax ka qaban kara ka wariyaa. Waxa uu yiri balantii madaxweyne, wuxuu yiri waan degayaa xataa. Messi jawaab ka soo bixinaad aabi waa loo gudbay. Waxaa la yiri madaxweynuhu sidaasuu diyaar u yahay, raalli mu ku tihin? Shib hal jawaab loo soo gudbin. Taas waxay caddaynaysaa inuu Messi aad u doonayo inuu kooxda ka baxo. Maantana waxaa la arkayay taageerayaasha kooxdiisa hore Newell's Old Boys hiyaha ayaa isu soo baxay oo mudaharaad weyn isugu soo baxay, waxayna maanta codsanayeen inuu Messi kooxda kusoo laabto. Aragti waa la isugu soo baxay, waa Newell's Old Boys, kooxdii Messi uu mataqaanaa kasoo bilaabay ciyaara isagoo yar weeyaan. Waxay leeyihin kusoo laabo, ku jecelnahay Messi ow, annaga noo soo laabo, annagaa ku jecel. Marka Messi mudaaharaad lagu dalbanayo Messi joogo waad arki jirtay ayaa maanta baryahan dhacayay oo madaxweynuhu haa cascasil leeyahay Barcelona baa sameynaysay. Maantana mudaaharaad ayaa ka dhacay Argentine oo taageerayaashiisi kooxdiisa hore Old Boys ciyaaru kusoo bilaabo waxay ku dalbanayeen, waxay lahaayeen Messi ow noo imow, annaga noo imow, kooxdaadii hore baanu nahay bay lahaayeen. Marka waxa weeyaan Messi xataa taageerayaasha Newell's Old Boys maanta soo baxay oo doonayay inuu Messi u yimaado. Waxay noqon doontaa markii afraad bay noqonaysaa Messi uu dalbanay inuu baxo. Saddex jeer oo uu Messi yiri waan baxayaa wuu sii joogay Barcelona. Markaan waa markii afraad. Miyuu markaan u bixi doonaa mise ma bixi doono? Hadda miyaan kuu sheegay saddexda mar ee hore u dhacday Messi inuu yiri Barcelona ka tagayaa ama uu yiri waan go'aan uu gaaro ka laabto? Waxaa kamid ahayd 2004-tii xilligii Tata Martino yaa uu joogay kooxda. Tito Vilanova ayaa celiyay 2004-tii buu Tito Vilanova oo xanuunsanaa oo kansar ku dhacay dartii buu dhaaf mooyaane inuu Barca ka baxa buu doonayay. Ninka Vilanova ah ayaa celiyay xilliga ka wuu isku day inuu baxo 2006-dii, inuu Barca ka tago isku markan isku day inuu ka baxo 2006-dii markii canshuuraha lagu qabsaday Messi maxkamad la soo saaray. Markii saddexaad waxay 2006-dii xataa Argentina wuxuu yiri waan ka baxaya xulka Argentina baan iska dhaafaya markii Chile ay ka qaaday koobkii America 2016-dii. Kadib Messi go'aankiisa uu ka laabtay markii la basareeyay. Markaan waxay noqon doontaa markii afraad ayay hadda taagan tahay oo miyuu markii Messi markiisii afraad go'aankiisa ka laaban doonaa mise markaan waa ku bixi lahaa? Saddex jeer buu yiri Messi waan baxaya Argentine iyo Barcelona, laba Barcelona iyo hal Argentina yiri waan ka tagayaa. Ugu dambeyntiina uu iska sii joogay. Markaan waa markii afraado, waa la arki doonaa waxa dhacbaa leeyahay. Marka kolley arrimaha Messi waa kaayo, xataa ninkii Neymar iyo Di Maria baa qalqaalinaya baa leeyahay. Xataa ma Neymar baa telefoonka wac baa leeyahay. Odagu telefoonka wac ayuu yiri Messi maad igula soo beertay PSG PSG uu ku qalqaalinaya Neymar qaadato. Neymar wuxuu ku qalqaalinaya PSG inay qaadato ninkan oo telefoon buu odagu ka wac, wuxuu leeyahay war kaale halkaan ku wada shaqaysanay buu yiri. Yaa xataa Di Maria baa hawsha hoos dhinac ka wada baa leeyahay. Midda kale, ka hor inta aan Barcelona la ceebaysan, waxay maanta ku beegan tahay taariikhdu maalintii 9 sano ka hor Arsenal markii lagu garaacay 8 gool iyo 2 gool. Waxaa ku garaacday Man United baa ku garaacdayo. Ya waxaa lagu leeyahay marka ceebtan hadda Barca ku arkaysaan hore usoo dhacdayo. Waxa weeyaan ka hor Barcelona oo ceebta hadda maanta ku kala ordayaan Arsenal ayaa ku kala ordi gaartay. Waxay ahayd 9 sano ka hor maanta oo kale, Man United ayaa 8 gool iyo 2 ugu adkaatay kooxda Arsenal. Maalinka waa lagu raaxaystay Arsenal o Welbeck, Young, Rooney, Walcott, Rooney, Walcott Arsenal u macnaa, Rooney, Nani, Bar, Van Persie la soo celiyey, Jenkinson baa baxay oo Reid qaatay, Rooney iyo Young. Maalinkaa waxay maalin lagu baashaalay Arsenal. Marka ka hor Barcelona iyo Bayern Munchen kulankan buu ahaa kulan 8-2 la isaga dhaliyo. Isagana wuxuu ahaa mid Premier League lagu xusta buu ahaa. Icardi lambarka waa laga bedel baa leeyahayo. Icardi waxaa la siiyey lambar 9 baa la siiyo, kooxdan ugu ciyaari doonaa. Midda kale, ciyaartoyga Real Madrid aad buu ula yaabeen baa leeyahay go'aan ka soo baxay Messi uu ku leeyahay waan ka tagaya kooxda Barcelona. Ciyaartoyga Madrid barta WhatsAppka ayaa isaga hadlayaan oo maalin wuxuu Kroos u cadeeyey, wuxuu yiri markii Madrid sideedda lagu Barcelona sideedda lagu dhuftay, barteena WhatsAppka groupkeena ayaan aad ugu maadaysanay buu leeyahay, maadaama ceeb ay tahay aadan awood u hayn ku lahaa adigoo ciyaartoy inaad banaanka timaado, koox dhan aad tirahdo sideedda gool in laga dhalo faraxsan aadan dhihi karin uu leeyahay. WhatsAppkeena kulahaa groupkeena aadaan Barsho ugu rafna uu leeyahay, waa ku dabaaldegin uu leeyahay, maxaa yeelay ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa. Midda kale, Madrid waxaa leeyahay ciyaartoygood aad ula yaabay go'aan ka soo baxay Messi uu ku leeyahay kooxda Barcelona ka tagayaa. Cid kasta ayaa midaan la yaabaysa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaar waxaa kamid ah ninkii Jurgen Klopp ahaa ayaa isaguna weydiiyey xaaladda Messi. Waxaa la yidhi kabtaa midin galaysaa Messi, ma gadan kartaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi miyaan Messi xiisahaynaa? Yaa diiday uu leeyahay, ma iyuu jiraa uu leeyahay koox diidaysa Messi? Ma jirtaa uu leeyahay cid diidaysa Messi in kooxdooda uu yimaado? Ma jirto cid diidaysa Messi uu yimaado, balse fursad ma u haysan anagu, maxaa yeelay ninkaas numberskiisa lacagaha lagu doonayo waxba kama qaban karno uu leeyahay, kabtaas waa naga weyn tahay, ninkaas lacag uma hayn uu leeyahay. Midda kale, taageerayaasha Arsenal baa aad ugu faraxsan in Gabriel Magalhaes ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo aadan ee goordhow. Taageerayaasha Arsenal waxay aad ugu faraxsan in ciyaartooygan kooxdooda ay ku garaacaan kooxaha sida United iyo Napoli iyo Man City iyo Paris Saint-Germain. Waxay leeyihiin yes, anagu markaan waa kacsanaa bay leeyihiin, maxaa yeelay waxay leeyihiin kooxaha weyn baan ku garaacayna ciyaartooy. Marka waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin kusoo dhawow Magalhaes oo kooxda Arsenal bay leeyihiin, oo aad bay ugu riyaaqsan yihiin. Ciyaartooyga ayaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha soo aadan inuu Arsenal noqon doono, yaan ugu wareegin intaan hadda hadlayo. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyey in ciyaartooyga dhawaan lagu dhawaaqi doono. Middaa waa taa. Waxyaabaha kale ugu waaweyn iyana ciyaarahayna waxaa kamid ah Everton waxay qarka u saaran tahay leeyahay la wareegida ciyaartooyga James Rodriguez. Wararka ugu dambe waxay leeyihiin heshiis bay lasii gaareen oo yaana waxay warar ku leeyihiin ciyaartooygu ayaa heshiis qiimo fiican ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Ancelotti uu tababaraha uu yahay baa laleeyahayo, taasuna waa tahayo. Midda kale, Suarez iyo xaaskiisa waxay gurigooda ku martiqaadeen baa laleeyahay Messi ayay ku martiqaadeen baa laleeyahay, familkiisa ku martiqaadeenoo waxay ka wada xumxumleynayaan, ka tashanayaan waayahooda. Marka waxaa leeyahay Lionel Messi, Luis Suarez ayaa wadahadalla ku yeeshay habeenkii xalay ahaa baa laleeyahay, Khamiista ay sii bixaysay, Jimco soo galaysay, waxay ku yeesheen guriga Suarez baa lagu wada hadlay baa laleeyahayo, oo familka labada dhinac baa isqabsaday. Yaa saaxiibo weeyaan moogtahay, labada gabdhana waa saaxiibo, labadoodana waa saaxiibo. Marka odagu xalay waxaa loogu wacay gurigii Suarez loogu wacay. Ar Suarez wuxuu xirxirooyo wax yar maba ahane, ninkan odagu waa idinka dilo micnaha. Ilan Suarez ninkaa telefon ku raacday u dulqaatay. Ilan Suarez markaad raacdayseen dhahdeen waad bax bax, markaad tirahdeen bay hawshaan dagaalkan bilowday. Maxaa yeelay saaxiibkiis waad raacdaynaysaan, xataa odaygii saaxiibkiis waa iska ilaali ma dhihisiin miya? War ninka Hollandka see loo hayaa? Ya ninka reer Holland sidee loo hayaa? Marka waxay warar ku leeyihiin guriga Messi xal isugu tagay oo kolley waxay ka wada arrinsanayeen waayahooda mustaqbalka maadaama ay ka baxayaan kooxda Barcelona. Marka kolley warkaabaa lasoo xiginayaayo, kolley Suarez heer wuxuu gaaray xan iyo sheeko iyo Barcelona jabkeeda. Gurigii xali Suarez baa lagu shira leeyahay. Daradna hotel bay isku raaceen, restaurant bay ka wada cunteynayeen. Xalina ciddii dhanba labadii cid guriga Suarez la isugu tagayo. Aar meesha wax ka socdo wax yar maahane, odaygiini walle nin socdo uu muuqdaa. Midda kale, ninka la yihahdo Manuel Pellegrini, tababaraha cusub ee kooxda Real Betis, tababari Real Madrid, wuxuu leeyahay Koeman qalad bay ku ahayd buuri ugu ixtiraam daray Suarez. Maxaa yeelay sidee baad Suarez telefon ugu wacdad ku dhihi kartaa uu leeyahay out baa tahay kooxda ka bax. Wuxuu leeyahay qalad bay uu ixtiraam daraba ahayd buu leeyahay inuu Koeman midaa sameeyo. Tababaraha cusub ee Real Betis wuxuu leeyahay anigu waxay ila muuqataa buu leeyahay wuxuu Koeman ku dhaqmay in Suarez telefon uu ka wacay uuna raacday, anigu waxay ila muuqataa buu leeyahay in wax fiican ahayn. Runtii wuu u gafay buu leeyahay ciyaartoygu. Waxay ahayd buuri in weji ka weji laisaga hor imaado, la yihahdo war Suarez oo hin niyow mataqaana niyow anagu niyow dad cusbaan abuuraynaaye, niyow iska baxi xataa waa mid bay ahaan leed buu leeyahay. Laakiin Suarez tirahdo bax, ixtiraam daraba ahayd buu leeyahay ninka la yihahdo Manuel Pellegrini, macallimiinta ku cusub, macalinka hadda ku cusub La Liga ah. Midda kale, haddaanu City aadna, iyana warkeedu waxay leeyihin Man City waa kooxda keliya ee ilaa iyo hadda Messi miiska u saartay dalab weeyaan baa lagu leeyahay. Waxaa loo malaynayaa Guardiola iyo Messi inay mar kale midoobi karayaan ayaa loo malaynaya. Waa kooxda qura lagu leeyahay Man City mataqaanaa ya ilaa hadda miiska saartay ee caddaysay inay Messi u baahan tahay lagu leeyahay. Maxaa yeelay Man City aad bay ugu baahan tahay ninka kan baa leeyahay. Guardiola iyo Messi ayaa wada hadlay baa leeyahay. Midda kale, war ayaa sheegaya in habeenkii Barcelona laga badiyey Messi uu telefoon ka wacay ninkii Guardiola ahaa kuna yiri: "Pep, anigu waan kasoo tagayaa Barcelona, waxaan rabaa inaan kula guuleysto yaa laba Ballon d'Or oo kale inaan ku guuleystaan rabaa intaan ciyaaraha ka fariisan, midaasna adiga agtaada baan ku samayn karayaa."
Waariimo buu yidhi isaguna. Warkaabaa lasoo warinaya, isaguna ah war kaloo weyn oo cadow. Warkan ayaa aad iyo aad isaguna ah war kaloo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada iyo adduunyadu haystayo. Ya waxaa la leeyahay, weliba waxaa la leeyahay talaadadii lasoo dhaafay Messi ayaa go'aansaday inuu Barca ka baxo. Waxaanay midaas timaaday marka isaga Guardiola iyo Man City wada hadleen. Telefoonku ayaa Messi wuxuu ku yiri baa ninka wuxuu ku yiri: "Waxaan doonayaa Pep Guardiola." War waa Messi aya odagii dhama wiilkayga soo dhawow Pep. Anigu nimankaan marada igrida inaan la joogo ma rabe, inaan imaado ma rabaa. Waxaan ogahay, uu leeyahay, haddaan ku imaado laba Ballon d'Or oo kale aan ku guulaysanayo. Midda kooxda keliya waxaas ku samayn karo waa kooxdaadi, adiga agtaada ku samayn karaya wuri. Waarimo buu yiri midda. Marka Messi sababtuu Man City aaday, wuxuu doonayaa laba Ballon d'Or oo kale inuu ku darsado. Waxaanu Guardiola u sheegay, uu leeyahay, Messi oo Messi ay Guardiola ku dhahayo, wuxuu yidhi: "Laba Ballon d'Or kalamaan rabaa intaan fariisan. Hadda Messigis baan ahay, Messi ay inaan noqdaan." Ya hadda isagu lix buu haystaa, inuu wuxuu rabaa inuu ku darsado laba kale. Messi aid inaan noqdaan rabaa, uu leeyahay, oo inaan lix sideed Ballon d'Or ku guuleysto. Marka arrinkaaba u sheegay baa leeyahay, midaasna Man City baan ku samayn karaya, uu leeyahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa taageerayaasha u doorteen sanadkii labaad isku xiga ninka ugu goolka ugu qurxan dhaliyay baa loo doortay Champions League, goolku ka dhalinaya kooxda Lyon ee darbad xoogan ahaa ee bum ka siinayay. Ronaldo waa nin wax kale ya. Goolka waxaa loo doortay, taageerayaasha u doortay mar uu leeyahay, goolka ugu quruxda badnaa ee laga dhaliyay Champions League sanadkan. Taageerayaasha baa doortayo in ka badan 400,000 oo dad oo codeynta ka qayb qaatay oo UEFA lagu codeynayay website-keeda ayaa Ronaldo lagu doortay goolku ka dhaliyay kooxda Lyon inuu ahaa goolka ugu quruxda badnaa sanadka. Sanad dhaweydna yaa markii ugu dambeysay Ronaldo abaalmarinta helana tii Juventus Australia ka dhaliyay bay ahayd. Marka odagu gool qurxanba isagaa loogu tagaayo, waa in aad u khatar badan ya. Marka taas waa tahayo. Midda kale, La Ligu waxaa leeyahay waa xamaasad beeliya baa leeyahay, sababtoo ah maxaa leeyahay, mar Neymar ka baxay, kadib Ronaldo ka baxay, kadib Messi ayaa ka baxay baa leeyahay. Xataa maalin Rodrigo canug yar oo Valencia u ciyaaray ayaa ka baxay. Waxaa leeyahay Premier League wuxuu dhaawacayaa ama uu wiiqayaa awooddii Spain uu lahaa. Haddii maalin kasta ciyaartooy kastoo league ka soo baxaya ugu khatar badan haddii la qaato, La Liga xamaasad ma yeelanaya baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay horyaalka La Liga waa cimaamad baa leeyahay baa leeyahay. Ciyaartooyga ugu waaweynaaba sidaan baa maalin kasta loo uwaarsanaya. La Ligu wuxuu noqon karayaa horyaalka League One inuu noqdaa laga yaabaa, maxaa yeelay haddiiba dadkii waaweynaa maalin kasta laga qaadanayo, ceeb iyo maradhac weeyaan baa leeyahay. Marka La Ligu wuxuu lumiya leeyahay saddex legend wuu lumiya baa leeyahay, saddex ciyaartooy oo lacagtooda iska dhaafay in la gatee, xataa mushaarkooda aan la dhiibi karin ayaa laga qaatay uu leeyahay. Waa Neymar, Messi iyo Ronaldo weyaano. Taasna waa taa. Kolley beri waxaa la ciyaari doonaa Community Shieldiga, Liverpool iyo Arsenal baa ishaya. Markii ugu dambeeyay Arsenal iyo Liverpool ay ciyaaraan Community Shieldiga, Arsenal ayaa koobka ku guuleysatay oo 1-0 baana koobka looga qaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Beri mar kale iska hor imaanaya labada kooxoodoo yaa waa la 6da maqrib ay ciyaarta soo geli doontaa. Marka waxaa leeyahay kolley waa wax isha aad loogu wada hayo. Arsenal iyagu wax weeyaan Community Shieldigu waa gaadgaadaan. Waxaa laga yaabaa iyo markii ugu dambeysay Arsenal Community Shieldiga ciyaartay way qaadeeno. Marka waxaa lagu leeyahay kolley waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay labadan kooxood ciyaaraan ee Community Shieldiga markii ugu horeysay ciyaarayaan mooyaan. Waxay sidaan dhacday horey u ciyaareen labadiiba ugu dambeysay labadan isla ciyaaraan final Community Shieldiga. Markaasna Arsenal baa 1-0 ku qaaday koobka. Haddana mar kale isla ciyaarayaan. Kooxda ugu qaadista badan koobkan waa Man United oo qaaday 21 koob, Arsenal 15 koob, Liverpool 15 bay qaaday. Labada koox xataa waxay leeyihiin 15 koob, 15 koob ayay leeyihiin. Marka beri iyagoo isla ciyaari doono, kolleyba laga yaabo ciyaarta in rag madow ay go'aamiyaan. Ciyaartoy madow oo ciyaarahan way go'aamin jireen, sababtoo ah waxaa jiray shan nin oo Afrikaan oo khatar badnaa oo Community Shieldiga soo wacday baa jiray. Waxaa ka mid ahaa Kanu oo lagu daray Babayaro oo lagu daray Kolo Toure iyo Lauren oo lagu daray Didier Drogba oo lagu daray Yaya Toure. Waxay ahaayeen rag Afrikaano oo ciyaarta go'aamiyay. Berina rag Afrikaan baa yani muhiim ka ah meelaha kaayo. Liverpool kale ragga u muhiimsanba waa rag Afrikaana weeyaan. Arsenal kale rag baa ku jira, Aubameyang baa ku jira. Kolley iyagu ayaa beri go'aamin karaa laga yaaba. Kolley wixii warar kusoo kordha ciyaaruhu qac baan kasoo sii doonaa iyo xaaladdu odagu waa allow sahlo. Berina aan ka faa'iidaysna fadliga soonka ah. Nabadgelyo.